Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqdaan? Owra Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqdaan? War soo dhawaada, war ma haysaan. Maanta doorasho ayaa waxay ka dhacday Jubbaland, waxaana ku guuleystay Senator Ilyas. Sababtay ku dhacdaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow walaalkeenaa kaa dhaadhacay ordin. Share garay muuqaalkan iyo walaashay, soo dhawaada. Share garay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ugu cusub tahay, follow soo dhabeedka. Sidoo kale YouTube-kayga Cadaawo Yare haddii aadan joogin, meeshaas wax badan ayaa kaaga qarsoon oo kuu sheegaya. Muuqaalada ay koo soo dahay ku soo gaara, tag Cadaawo Yare, subscribe saar. Waaya, soo dhawaada. Qodobkaasi waa qodob meel ii dhig. Axmed Madoobe saakay iyo hadduu ay ku sameeyeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dagaal bay galeenaa leeyihi. Dowladda federaalka waa hadashay, ayadana meel ii dhig, waa dul istaagi doonaa. Waxaa la yidhi saaka diyaarad ayaa waxaa laga celiyey gobolka Gedo inay ka degto Baar Reer diyaarka diglaheedaa la celiyayo. Yaa celiyey? Xog baa soo baxayso, wararkii saaka la sheegaya reer marsan, ayadana waa kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kalean rabaa inaan kula wadaago. Marka horese waxaan kaa codsanaya, haddii aad igu cusub tahay, follow soo dheh. Haddii aadan joogin YouTube-kayga Cadaawayara, tag subscribe ka saaro, like ka saar muuqaalka si aad mar walba u noqoto daawada ugu horreeya. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, ninkii Senator Ilyaas ahaa ayaa hadduu Ilaahay ku samadiidin xubnaha mucaaradka maamulka Jubbaland una tartamayo maamulka Jubbaland inay madax ka noqdaan ayaa waxay ku dhawaaqeen in Senator Ilyas uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waayo, saakay waxay ku dhawaaqeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaaday ku dhawaaqeen. Maantana waxay ku dhawaaqeen islaan dhaho isla saacada kadibna waxay ku dhawaaqeen in ninkan uu yahay madaxweynaha dhabta ah. Inta aanan gudagelin, horta waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Axmed Madoobe waxa uu wado waa wax sharci darro ah. Horta inaa isfahnaa rabaa mogta adduunyada Ilaahayna sharci darro wixii ah. Haddii sharciga qofka ay reed marto, sharciga loola yimaada kaa dhigayso weyso, wadaday marayso wadda lamidahoo lagu xanuujiyaa la mara. Haddii sharciga ay u adkaa weyso oo sharciga war ay kaaga jeedo, runtaa la isku sheegaa mogta, wadaday martay ay ku dhega adeegayso, ay kugu quursanayso, ay hadduu Ilaahay ku sumida hadalkaaga waxba kama jiraan ka dhigayso ayaa la maraa. Hadduu Ilaahay ku sumadiidan waddadiina waa mareen. Hadduu Ilaahay ku sumadiidan mucaaradka Jubbaland guddoomiyay doorteen, ku-xigeen koobaaday doorteen, ku-xigeen labaaday doorteen, isla ayakii unbaa baarlamaan isku noqdo ku dhawaaqan Ilyaasna kala yidhaah. Waaya, taa waa qodob meel ii dhig. Marka dowladda dhexe aqoonsi ma ka heli doonaa ninkaas? Waa lagu dhawaaqa la leeyahay. Niman warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in aqoonsi dowladda dhexe oo ka helaya ninkaas haddii ninka Axmed Madoobe la yidhaah doorashada berri dambe oo rabo inuu qabto Isniin ah oo rabo ka joogi waayo ku dhega adeego, waxaa la leeyahay aqoonsi ayuu helayaa ninka mucaaradka maanta ay caleema saarteen. Wax la qarsho qurun baa ku jira. Waa qodob. Baashu meel cakiran bay maraysaa, taa meel ii dhig. Waxaa kaloo la leeyahay Axmed Madoobe waxaa suuragal ah oo weliba laga baqayo, Ilaahay ma keeneen, in uu mucaaradka dagaal ku qaado saacadaha soo aadan. Hadduu dhegahaaga waxa maqlaano, waxa maqlaano dhegahaaga, saacadaha soo aadan in mucaaradka uu ku qaado dagaal ayaa laga baqayaa. Ye, taasna waxaan filayaa la fahamteen. Meel layidhi saakay waxaa layidhi shaqaaqaa ka dhacday dowlaa ku sameeyey Jubbaland. Maxay ahayd shaqaaqadii saaka dhacday Jubbaland? Saakay xoogaa waxaa isfara saaray ciidamo ka amar qaato madaxweynaha haddadan talada haayo oo raba inuu kursiga kusoo laabto iyo mucaaradka nin kuwa saameynta badan haddoo la yidhaha Ilyas, Senator Ilyas. Waxaa la yidhi weliba gadaashayda sawirka idinkaaga muuqdo wiilka aad ku daayar oo aad aragtaan ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay, weliba ahaana darawalkii Senator Ilyas. Waay, baashu meeshaabay saaka gaartay, waa laysfara saaray. Dowladda Soomaaliya waa ka hadashay saaka. Fartaag, wasiir Fartaaga ka hadlay, asigoo ciidamadana digniin u diray, maamulka Jubbalandna ku yeedeeyay ninka Axmed Madoobe la yidhaha dhaho In uu weeraray amba weerar uu rabo inuu ku weerar ku qaado saakay, haddana uu rabo inuu weeraro kale ka fuliyo meesha ayuu ku eedeeyey, siduu hadalkiisu u dhignay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, horta in la fikiraa rabaa adduunyada Ilaahay. Axmed Madoobena soo u dhaqma si lamid aha loola dhaqmay. Meeshu wax wanaagsan marka kama soo socdaan, meeshu wax wanaagsan kama soo socdaan. Anigu saan filaayo meesha ma indha qurxoono. Reer Jubbalandow, weliba reer Kismaayo, isku tashta, isku tashtaan leeyahay. Hadduu Ilaahay ku samadiidan bahashu meeshu rag waxaa ku dagaalamaya, adinka sidii idiin maamuli lahaa inaan raba inay ka fikiraan. Axmed Madoobana in la isdhaafiyo waa muhiim, waddo la isku dhaafin kara la isku dhaafiyo, laakiin shacabow ka digtoonaada, ka fogaada, ka ag dheeraada, yaysan garaafa idinku ag gaarin. Aan aragna mucaaradka Jubbaland iyo muxaafadka Jubbaland mahay bal isgeeyaan, sababtoo ah ayakaa la kala celila iyagoo biraha isku safaystoy. Marka kii xaq le Ilaahay ha guuleeyo, kii xaq darre ku socdaan waxaan leeyahay Allaha jabsha, hadday labada xaq darre ku socdaan Allaha jabshaan leeyahay, ee mid xaqa Allaha keeno. Waayahay, qodobkaas bartiisa ii dhig. Marka taa waxay ahayd fariinaan u diraya reer Jubbaland, shacabka ku nool, weliba khaasatan Kismaayo. Waxaa kuu soo haray saakay diyaarada waxaa laga celiyay gobolka Gedo, Baardheere. Diyaarad military oo dowladda Soomaaliya ay lahayd oo siday, sida la sheegay, xubno saraakiil ah oo ka socda dowladda dhexe ayaa halka ku wajahnay. Gebi ahaan waxaa la soo celiyay raggaas. Haye, xaal loo soo celiyay? Wararkii qaar saaka waxay sheegayeen in Axmed Madoobe oo amarkaas lagu soo celihaayo uu baxshay. Wararka qaarna waxay leeyihiin Axmed Madoobe amarkaas mausan bixine, Itoobiyaanka ayaka ayaa qorshe kala wata. Waxaase doqonnimo ah, weliba doqonnimo liidata ah, in hadduu Ilaahay kuu samadiida ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Etoobiyaan ay dalkayna na dhahaan amni xumo waa kugu soo digi kartiin, waa laydinku dhibaatayha. Waa doqonnimo anaka dushayna ahaatay. Waa inaan iska dulqaadnaa, waa inaan iska wareejinaa, waa inaan iska riixnaa, waa inaan iska celinnaa. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, sideeda bannaanta sharaf lama helo hadduu dhinto wax kasta, laakiin waa la helaa oo tago. Laakiin sharaftaadu hadday dhimato waxay lamid tahay qof ruuxu ka baxday. Qof ruuxu ka baxday miyaa soo laabanaysa? Jawaabtu waa maya. Ilma adeerayaal, sharafkayna aan ilaalino. Etoobiyaanna dhahaya maanta kama soo digi kartid gobolka Gedo, diyaar military ma imaan karto, wax la aqbali kara maaha. Haddii Axmed Madoobe adeegsadana wax la aqbali kara maaha. Haddii ayaga iskood ay barnaamijkaas ugu dhawaaqana wax la aqbali kara maaha. Intaba wax la aqbali kara inaysan ahayn ayaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal. Soo dhawaada meel kastoo aad iga daawanaysaan, share garay muuqaalka, like-ta saar haddii aadan nagu soo gaarto. Qaybta hoose ee commentigana filcintaada ku reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.